الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaynu caawa
Kan miyaana waa soo saaray kan.
Faatixada laga
Queen waa joogtaa, Queen Zamzam waa joogtaa, isoo qabo.
Faatixada laga aamuso, Ilaahay maga baqaayo.
Waxa soo qor.
Waxay caawa maxkamaddu wajahaysaa ama ay qabanaysaa kiiskii ugu adkaa. Nin iyo naagis qaba ayaa qaybta ugu sarraysa ee maxkamadda saaran. Waa boqoradda.
Kuley waxa waaye naag dhaqan rabta, anaga meeshaan ma u jeednay, balse Ilaaha xaal keenaaye.
Allow xaaskeyga.
Hal mar Queen Zamzam.
Waa laguu soo qabanayaa Yaasiinoo, muudka gal, waa lagu soo qabanaya.
Yaasiin oo markii maxkamadda hadalka hadli kartaa.
Zamzam wax soo qor.
Yaasiin, maxkamadda ma aha suuqa xoolaha ma aha. Marka hadalka lagu sii balaadar raaxayso, waxaa sheegaya sheeg codkaarta waa lagu shidayaa. Codkiisa oo hadda rabo in loo shida ha laysoo diro. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo qofkii u baahan in mataqaanaa Ilaahay kuma saba diiday qof loo soo qabto, commentiga ha ku soo qoro, horaanka arkaya waa loo soo qabanayaa. Hadda yaa raba, yaa dhiman oo laydin soo qabanaa, sheega.
Reer Shabeelle soo qaba dee, WhatsAppka ka soo qabo.
Reer Shabeelle WhatsAppka macquul ma aha, meeshaan layska rabaa salmageel.
Oo maya, live wuu iga xiran yahu dha wallah.
Lifeka waa loo furaa, dhib male. Wax comment ha soo qoro, markiiba waa la raaca, dadkaan leen raaca.
Okay.
Waayahay, yaan kuu soo qabtaa kaleento?
Faadumo Cali iyo Queen Zamzam ay soo qabanaysaa.
Queen Samsam, okay.
Maya, hal boosaa banaan, hal boosaa banaan.
Hal boosaa bannaan, hal qof xaq u leedahay.
Zamzam soo qabo.
Waa kanaa Saleebaan, saaxiibkay Saleebaan waa kanaa Saleebaan. Gastiga soo
Wax soo qordhay Zamzam.
Gastiga soo gal, Saleebaan.
Duniyana maa joogto, duniya maa joogto.
Zamzam waxay markhaati ka tahay wixii habeen hore dhacay oo dhan.
Gastiga soo gal, Saleebaan. Gastiga soo gal.
Wallahi kiiska caawa adag yahay, bismillah.
Bismillaahi araxmaan raxiim.
Zamzam Waatanaa, waatan Zamzam waatanaa.
Matimu Samsam.
Aniga wax u qoray.
Waatan haa, waa jooga, waata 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 waata.
Waa kaasa.
Hadda kuu soo qabanaa.
Hal marna ayada shaashada, hal mar shaashada adi ka degay, iyada ku weynay.
Maxaa dhaca? Maxay sameynee?
Ma anaga u baahan, waxayna markhaati ka tahay wixii habeen hore dhacay oo dhan.
May wax may sida marka la weynayahay, maxay qabanee?
Koley ayada afkaarteeda dhiibanayso.
Waayahay, boolka ayaan soo dhigayaa. Hadalka waxaa furaya Yaasiin ama waxaa furaya Luul, ha loo codeeyo qolada hadalka furaysa. Ma Yaasiinaa furaya waa qosolka, Luulaa furaysa waa ooyinta. Hadalka ugu horreeya waxaa qaadanaysa Luul, ooyinta u taabta. Yaasiin ayaa furaya, qosolka u taabta. Luul iyo Yaasiin yarta inay hor hadlaan. Qosolka waxa weeye waa Yaasiin, ooyinta waa Luul. Qosolka waa Yaasiin, ooyinta waa Luul. Qosolka waa Yaasiin, ooyinta waa Luul. Yaa hor furaya labadooda? Hadalka yaa furaya? Dadku waxay u codeeyeen inay hadalka furto Luul sida muuqata, haddaan la wax isbedeli doonin. Dadku waxay u codeeyeen inay hadalka furtaa, hadalka inay furto Luul. Waaya, Luul ee hadalka fur.
Waa mahadsantahay Daahir oo madaxweyne. Horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adi iyo tiimkaagaba sharaf iyo karaamaba korkiina ahaato. Daahir oo videoyaasha kuu soo diray waa aragti soo maha?
May, hadda halow soo dhaca arkay.
WhatsAppka waa tuuray, laakiin waa kuu soo wada diray because waa layga soo wacwacayaa diiday.
Okay, haye, okay, haddan ku ilahaye, haye, soco halkaa.
Waxaa kuugu qoran, anaa ku xasuusinaya, Luule Danhaaq miya wadanka magaciisa kuugu qoran?
Abaayo, hadalka anaa wato, please. Kuwiin soysoy, waa mahadsantahay walaashay. Daahiro, horta marka videoyaashaas la shido ama aad dadweynaha aa u bandhigtid ayaa hadlaya. Marka wixii qaba aa ka hadlaya. Waa mahadsantahay.
Waa maxay dhiiggan?
Horta waa kaa dadka haddaad tusi kartid oo macquul tahay tusi, haddii kalena waxa waaye.
Albi kush kush macaanto oo imaaday hadda baan kooy.
Maya, kaas ma aha, kuwa kale, kuwa kale.
Okay.
Waa yaab wallahi. Meeshan kalena maaragtay iyada munaasabada u dir oo aa aamintay, anigaad ii aamini weysa.
Guushaada waa gaartaa loo dheh xareedo hambalyo. Bye bye.
Daahirow, ma hadli karaa marka?
Haa, maxay tahay saas muxuu isugu dilay ninka?
Dairow, horta waa idin salaam mar labaad iyo mar saddexaad. Videoyaasha way badan yihiin, waa daawan kartaa. Dee qofkan qof nafteeda aa ku aamini karo horta ma ahan.
Luuley, intay fiidiyaasha ka dhammaanayaan, abaayo, codsi waaye.
Fiidiyaasha dhameyso.
Daahir hadalkiisa ha dhamaysto.
Fiidiyaasha
Daahir oo fiidiyaasha fiirso inta muhiim ah.
Ase waqti walba xujale maa la keenaa xaaja falmayse.
Agtaada inay taakay waan iska ogaa, ma fahanta? Naag xumo iyad kalabad ah oo Ilaahay nagu soo amay hadalkeeda ma ii rumaysa waana kala tageen rabto. Anigii maa beenaano noqday oo ninkaaga xalaasha ahaa. Waa imaan badan hadda aniga aan ka dambeeyo dhib malaha, insha Allah.
Sheekada iyo wada waxaa ma fiirsan karo.
Daahiro walaal, adiga le ku sugoonaa aniga barakaatu. Daahiro madaxweyne, waa ku salaamay walaalkay, sharaf iyo karaamo. Videosha sitana waa ku soo diray. Videosha horena kuwa gooni waay, kuwana way jiraan. Marka insha Allah kheer walaalkay, waa mahadsan tahay. Aniga diyaara ahay. Markaasoo
Waay Yaasiin, waxaad maxaa u samaynaysaa, Yaasiinow?
Lifekaaga koley ay amar.
Yaasiin saaxib, waxaad maxaa u samaynaya?
Waxaan u samaynaya waa jeceyl aan u qabo. Nolosheedaan ka jeclaa, nafsadeedaan ka jeclaa, laakiin dad baa dhexda gashto.
Waaye, laakiin Daahiro, naga maxaa waaye waxaas?
Aniga dhan waxaa laga dhigay Bahal oo kale, waraaboo kale. Luul, aniga waan ku jeclahay.
Hadalka anaa lahaa soomaa Daahiro, hadalka anaa lahaa.
Weligeena waan ku jeclaa doonaa.
Baska aamus, ka aamus hadalka idaas kale.
Okay. Daahirow, horta waxaa kuu soo diriyaa aragtay. Waxaasna wax hal mar iyo laba mar ma mar walba saasaa laigu abuse gareynayay. Waa dhibsaday. Waxaan ka baqaybo naftadeeda aaga baqaybo iyadoo cay aflagaada laga soo noqdo wuxuu uu sameynaya nafteeda inaan ku aamino waa way isiin weysay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed
De markaa furiin aan ka dalbadana waa
Mudgal.
rasuulullah sal allahu alayhi wasalam.
Yaasiin, Yaasiin, mudgal. Yaasiin, maxkamadda markii gabadha hadlaysa idaa iskale hadalka, hadday wax kasta kaa sheegto kama soo bixi kartid. Soco.
Okay. Maxaa la yidhaahdaa, been kuuma sheegaayo, abuuska iyo caayda iyo aflagaadada marka laga soo tago oo haween walba laygu heeyey, marka laga soo tago arrimahaas uu sameynayey. Marka Daaro, Ilaaha kugu dhaariyey, garbahaaga malaa'igaa saaran, walaasha ama gabaraa dhashay ama gabar Soomaaliyeed, qofkan maku aamini laheede? Haddii macquul tahay dadweynaha waa tusi kartaa.
Yaasiin, adiga oo waxaa samaynaysa oo saa jirkaaga u gelaysa oo dhiigga intaa leeg oo kaa baxayo oo saa isu dilaysa adiga, hadday gabadha kuu timaad maxaa ku samaynaya, brother? Ii sheeg.
Okay, waay ma hadli karaa?
Haa.
Waxaa ku iga su'aalay adiga Daahir ahaan, waxaa iga su'aalay adi beri wixii ku qabsan doona ma sheegi kartaa?
Maya, Allahu aclam.
Okay, taasna Ilaaha og. Waxa beri isla saacadan soo socoto waxa qabsan doona ani ma sheegi
Laakiin saan maxaa isugu dishay? Iga jawaab, saan maxaa isugu dilaysaa?
Saan waxaan iskugu dil waxay tahay kuleel iyo dab ayada igu shiday aan ka calal xumaaday ilays la'aanadan xitaa aan xamili karin. Inaan nafsideeda aan wax yeelo waa laga yaaba, laakiin nafteeda cijo fiideeda uma quur. Qof bini aadani inaan wax dhaho ma aan ogoli. Xitaa gabadhan wasiirada le ayaamo badan qolal ay kasoo buurinayeen oo dhahayn gabadha waxaa la geeyay Daahir Cali Soo, waa la geeyey inta videoyaalkii waa tagi kartaa, page-kii waa booqan kartaa. War gabadheyda dhahay ani waxaa meeshaas u tagaa dhahay in lagu maslaxeeyo Soomaali weyn. Markaan dadkii aan kasoo daalay aan u taga maahine. Uma teginaan dhahay inaan ku fadeexeeyo.
Qofkan yaa waay? Qofkan yaa waa, Yaasiin?
Qofkan Axmed kala sheegaya ma aha, yaa laygu soo dhisan, yaan laygu soo waxaynin.
Qofkan Axmed ma aha.
Axmed waa asaga, waana ninkii Balbalaarka hadda ka hor YouTube-ka ka jabsaday wey, waa asaga waay.
Ma aha. Ma aha, lianno page-kiisa markaa galay sibiraantan ma dhex aalin, sibiraan kale baa dhex aalay iyo gurigeeda video laga dhex duubay ayaa dhex aalay.
Waayahay, ninkaas aladaad Boqoradda iyo aamus, boqoradda, ninkaas yow yahay, ma taqaanaa?
Marka, walaalayaalow.
Ma garanayo yoya qofka hadda i tusta, ma aqaano wallahi.
Axmed ma ahan, ma soo maa?
May, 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 may.
Waaya.
Okay.
Waayahay, marka Yaasiinow, saana isu dishay, dhibaatada intaan la ega naftaada gaarsiisay, dhiigga intaan la ega kaa baxay.
Walaalayaalow,
Waxaan arkay intaasoo fiideo oo kale oo ka dara waxaad samaynayso.
Aniga
Waaya.
Okay, waayahay. Aniga intaas waxaan u sameeyey jaceyl ayada aan u qabo, aan inaan u muujiyo oo jaceylkayga dareento, nafsadeeda aan u hori karo. Ilaysa la'aanadan waa ula taaganahay. War walaalayaalo macaano, haddee muslimnimo jirto, ani reerkayga waa jeclahay, xaaskayga waan jeclahay, nolol walbana waan u mari karaa. Yaa maanta Abdidaahirow, adee arrintan kuu taalaahe, haddaad reerkeed aad igu dhaqi kartid. Aniga li'aano gurigayga waa iga burisay, dadka dhan waa iga dhex bixisay. Waa fahantaa malaynaa, heer dadaa iska dhex deganaa, jameecan kula deganaa. Waxay dhahay meel goonin tag, aniga ku imaanaya. Haddana Soomaaliya tagay tiri, gurigii wixii dhan waa iska xaraashay, waa baxay, xaduud agteedaan kasoo noqday, xabada iyo balaayaan kala soo noqday. Maantani waxaan arkaa aniga in gabadheedii aan shalay aan isku wanaagsanayn oo hoodii ahayd aan kala maqlaynin, iskula faraxsanayn, inay dad baadil ka koombeenaayo, sheedaannimo, ibliisnimo oo ani ayada nagu kala geynayo, nooc walba, tariiqad walba inay soo mareen, ayada caag camal ka dhigto, meel inay ku riteen. Xitaa fursad, xitaa halahan labada bir iskugu qabto, fursad inaan iyada oola hadla xitaa waa lasii waayay. TikTok in la imaado waxaa la leeyahay gabadhaaneti shiikheeda waa Daahir Calisow, had kadib iyada le lagu ninkaaxa, nin baa meesha koraayo. War aniga baasaboorka labaad kaa dhiganayo, aniga dhan waxaa magacayga laga dhigay migration. Videogaas xitaa hadda kuwiina u diray, way soo qaadan kartaa, way shidi kartaa, ma fahantay? War ummadaanita Alla ka baqaynin, rasuulna ka baqaynin, reerkeyga ha iga leexdaan. Maanta iima dhowo, gacanteeda ma qabato, laakiin insha Allah bidnillah waxaan gaari doonaa maalin reerkeyga aniga aan isku faraxsannahayo, waxaan oo dhan aan iska reebi doono.
Yaasiin muudka gal, muudka gal. Ay, muudka gal insha Allah.
Okay, Zamzam waa hadli karta adigana.
Daahiro dadweynaha sii bal insha Allah, dadweynaha sii.
Waayahay Samsam, maxaa og tahay?
Daahiro, hadalkayga ma dhamaysanin.
Samsam ayaa siiya hadalka. Samsam, maxaad og tahay?
Daahiro, hadalkayga maan dhamaysanin ani. Hadalkayga Hadalkayga ma dhamaysanin.
Haya, hadalkaa dhamayso. Haya, hadalkaa dhamayso.
Halay ixtiraamo hooy Soomaaliyeeda ahay.
Hadalo badanaa baaqi ii hadalo badanaa baaqi ii aniba aabba Soomaaliyeed ahay, hadalo badanaa ii baaqi ah.
Hadalkayga aan dhamaysto. Daahiro, ma hadli karaa walaal?
Ha, waa ku siinaya Yaasiin, ha dhamaysto boqorada hadalkeeda. Haye.
Thank you, thank you.
Go'aanka meeshan yaalo lagu soo qaato waxay tahay lagu soo faataxay ninkaas qabiil ahaan dhan hortiisa waa naga leexijiyo.
Daahiro, ma hadli karaa walaal? Daahir, ma hadli karaa?
Luulna kaasay ku socotaa marba xujay keenaysaa, xujay wadata caawana xujay
Okay, iyadaa hadlaysa, iyadaa
Yaasiinow, waa hadalkaaga waa lagu siinaa intaa hadlayso.
wadataa.
Haye, hadal Luul.
Waa mahadsantihiin. Daahir, haddii runta laga hadlo, wiilkaas aan horta guri kamaana burburin, bax tahriib galmaana dhihin. Horta qofka biniaadanka waxaa fiican markuu hadlaya Ilaahay dartiisa iyo runta inuu ka hadlo. Aan hadal badanna ma wato. Qofka dhiban aniga waaye. Wiilkaas Soomaaliyeed shalay waa isjeclaanay, waa isguursanay, maantana isma anfaceyno, maantana isma anfaceyno. Nafteyda aaga baqay markii cay iyo
Habeen hore xujaa wadataa, caawana xujaa wadataa.
Yaasiin mudgal. Yaasiin.
Waa muudka gal aabbaha.
War ummaddan waa
Yaasiin, muudgal.
Yaa muudka gal.
Yaasiin, gabadha hadalka ha dhamaysato. See mas-uul ku noqone, rag u noqone? Hadalka gabadhu adkayso, kadib ka jawaab.
Okay.
Haye, soco.
Daahiro, horta wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hooy Soomaaliyeeda ahay, ciyaalaa leeyahay. Saraaxa inaan horta qof bini aadan been aan ka sheego meeshaan uma soo fariisanin, garbahaygana malaa'igaa saaran. Maanta labada qof oo isqabo aniga asaa ahayn, haddaa isfahmi weyno, ardullaahi waasac. Haddaa isfahmi weyno, ardullaahi waasac. Shalay waa isfahnay, maantana isma fahmin. Nafteydaana kuma aaminayo inaan diyaar u raaco nafteyda, kuma aaminayo qof saas isku baabi'inayo. Nafteyda ma ogu kalsooni. Ciyaalaa leeyahay, wadan qurbaa ku noolahay, stress iyo buuq iyo problem inta isoo martay 40 bilooda igu filan. Hadal badanna ma wato, buuq badanna ma wato. Ilaahay dartiisa aniga macnaha waxaa u baahanahay in oo lagu fasaxo, please.
Waaya Yaasiin, hadda hadalka qaado, dhammayso, soona koob.
Okay, Abdidaahirow, habeen horaatay gabadhan hadalkii ay dhehaysay waad maqlaysay, waa fahantaa malena. Haddana meeshan filin kale iyo barnaamijyo kale oo isriiriix oona jirin, horta kan go'aankan waa mid qaraar oo loo soo dhiibi maayo, koo maskaxdeed ma aha. Gabadhan maanta ani haddii maskixiyin ayada ay ii nici lahayd, waxbay ahaa lahayd, ma fahantay? Oo xitaa ma aana kulmin, ma aana isla dhaqmin. Waddanka ani aan joogo waa waddan dowlad ee ka jirto oo naag inaa saas aa u taabat iska dhaafay, tinteeda xitaa aada taaba karin, ma fahantay? Okay, shalay markaan isguursanayna aniga waxaa balan aan ku galnay oo ay ahayd Yaasiin miya ahaa inaad tikid aad soo goysi karin misna aa gooy karin. Aniga waa ogahay, anigaa tikid soo goosanay, waa ku imaana, waa kula soo cimraysanaa, labada bilood aan kula soo joogaya, kadib anigaa noqonaya, anaa kuu soo dacwoonaya. Mawduucan anigaas oo aniga xaaladeeda ayada ka warhayso, xitaa masaariifteeda badi ayada xitaa aniga iisoo tuuraysa, been Ilaahaa caayay, ma fahantay? Oo guriga maanta cidlada ah oo meeshan dheer oo buurahan dhexdooda ah qofka ii ijaaro dadka iga soo dhex bixiyey waa ayada, ma fahantay?
Habeen hore hata xujo adaga ii dhibto $300 ee aniga igu tiri iyo tikidkayga ha soo waxay. Habeenkaas ay go'aan oo ah hadal oo meel ku xirnaayo ahaa. Cawadana waa u jeedaa nafteeda xitaa ku aaminin aad tahay naftaada. Hadda aniga inta ago Sacuudi Carabiya aad igula aaminaynin, okay, wadanka aad joogto aad igula aamini kartaa, soo maaha? Haddana dhibaato ka balaamad iyo hoos riix oo ugu jirin oo dar alla aad u socotid, laakiin dar alla ma muuqatee. Aniga ilaahan qabaa, walaale macaani.
Bas muudka gal Yaasiino bas.
Maxaan hubin hadalkay waa kaasaa.
Haye.
Daahiro celceli ninkan.
Haye. Calaykum salaam.
Daahirow, xaalka wuu cakiran yahay.
Meeshaan
Aniga ka Saliim ahaan waxaan leeyahay reer Shabeel horta dad soo qaban laheyd as a family xitaa waa loo xalin lahaa kow. Sheekadana markii family ahaan labada dhinacba loo xalin waayey, gacantaada soo gasho, maasha Allah, adna kama xumin wiil walaalkan, wiil Soomaaliyeed oo Islaam baa tahay, maasha Allah. Sida habboonna waxaa fiican in wadaadada ay u xaliyaan. Haddii mataqaanaa adiga diin ahaanna inaaf aad haysatid waad xalin kartaa. Haddii kale toolaan waxaan dhihi lahaa sheeqoo soo saar sida markaas iyada ninka boqolooga ku waajibtay in lagu xaliyo baan jeclaan lahaa ka Saliim ahaan. Maya, ma ahano haddii waa ilaa walaashan ay soo istaagta reer Shabeelle soo qaba si ilaa haddana ha loo xaliyo. May maahan, adba nin boqoloo baa tahay de intaasoo boqol waxaana daawanaysa 6600 de Islaam ahaan dadkan ha loo kala dhexgalo, hala dhexdhexaadiyo.
Ah. Waaya Samsam, maxaa ogtahay Samsam?
Waana dareemi kartaa Daahiro, aniga reerkayga inaan leega dumduminayo.
Ka soo bax muudka. Samsam, maxaa ogtahay?
Adiga muudka gal.
Waad salaamayaa horta awalan dhammaan inta meesha joogta, ugu horreeya Boqor Daahir iyo Queen. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Horta aniga wiilkan qisadiisa dhexdan kasoo galay, anigoo aad ula naxay habeenka ugu horeeyaan arkay. Kadibna tiim anigii dhalinyaro aan nahay waxaan go'aansanay inaan maadaama uu jawi aad emotional u ah ugu jiro inaad dee maaweelo iyo mashquul iyo waqtiyo kale aan la qaadano. Laakiin saas ee tahay annagii baaba dhibaato kalena soo gaarto, dad waxaa wax naga tabanayo u maleeya inaan pressure ka abuurayna meesha. Annagoo iska saaran call oo iska waqti qaadanaya TikToka waxaa aragnay in layiri waaba la nacaynayaayo gabadhii iyo gabdho kaloo la jooga ay si khaldan noo fahmeen. Marka wiilkan gabadha uu qabay kadii laga yimaadaba tiim kalaaba gurbaan meel cidlaa ka tumanayo, wiilka sii waalaya. Xaraam waayo qofka biniaadamkana in dee lagu digto dhibaato nooc walba ha ahaatee way iska dhammaanaysaa.
Ayadana ay ku dhex jirtay ku dhex joogtay weliba.
Muudka gal.
Uu iska dhammaanaya wax walbo adduun waaye, waxaa la arkin ma leh. Laakiin in qofka biniaadamka awal uu gocasho qofkiisii ka gacanaya arrimahaas in la siray ama nolol yacni uu ku jiro, haddana dee meel cidlaa lagala dagaalo waa ka xumaani. Biniaadanimaan usoo dhexgalay, aadna waxaan u taageerayaa insha Allah in xaaladooda meel wanaagsan kusoo dhammaato, go'aan wanaagsan laga gaaro.
Adi maxaa ogtahay? Waxaa ogtahay ii sheeg, maxaa ogtahay? Ma Luul baa gardarantaa ogtahay mise inuu siyaasiin gardaranyaa ogtahay?
Waxaan ogahay kulle wiilkan in
Maxaa ogtahay?
Kolle horta anigu qofka Yaasiin markaa eegay qof wax jecel waayo, qof hadduu wax jecel yahay siduu rabin ee waayey, koley waddo saxan uu garanayo, waddada khaldan ma garanayo. Laakiin hadda just xaaladooda inay Luul gardarantaan ogahay, because qofka haddii shalay aadan dee aadan ku qanaaco buuxda ku qabin ama kalsooni buuxda ku qabin, dee qofka biniaadamka lama siro, xaraam waay. Dembiyada waaweyn ay ka mid tahay qofka inaad adoon rabin kooda horeba aad dee ama go'aan aad ka gaari karto meel cidlo uga tegi doonto aad og tahay. Xitaa biniaadanimaa jirta, qofka wax yar inaa u beerjaleecdo xaqa u leeyahay. Hadduu aadan u beerjaleeci doonin ama dee dareen muslimnimo ama soomaalinimo xitaa aad ugu qaadi doonin gocashadiisa, xitaa waqtiyaa la siiyaa qofka ugu yaraan uu ku qaadan doono go'aan. Laakiin hadda kaa gaara go'aan isla haddaan kala dhammaanayn aan kule ilmo qurux badan.
Waayahay, wasiiradda ka soo bax muudka. Iyo wasiiradda, maxaa ogtahay adiga?
Ugu horeyn dadka meesha jooga dhammaantiin waa idin salaamay. Daahir Cali waa ku salaamay. Waa hadal kululahay Daahirow, waa hadal kululahay.
Waxaa dhigi kartaa meesha xur waayo.
Ha, okay. Horta niyow Daahirow, ilaah baa runta jecel. Gabadhan iyo wiilkan markay isu guursanayeen waxbaa ka ogaa shukaansigooda ugu horeyn baa ogaa qaabku u dhacay. Ilaah baa runta jecel. Balse laakiin gabadha iyo wiilka ayagaa isu shukaansaday. Aniga waxaa ahaa gabar walaal oo wax la ogeysiinayo, la dhahayo gabaray miya ahaa hebel ka xisho waa dumaashiga.
Hase ahaatee howshaan si hoose u socotay, dagaalo badan, xurgufo dheer iyo wixii ayaga ka dhexdhacay kole Ilaah baa og. Intaa aniga ka ogaya waxay tahay ninka asiga ah buuq badan iyo daraamo, weliba maalintay mehersatay, maalinta xigtay in lasoo qarxiyey asigoo gabar. Hadda fiiri, gabar qaaban sida call video sabradaasna way yaalaan.
Ya, maxaa tiri?
Gabar kale asagoo soo qarxiyey baa annagana la soo diray. Weliba maalintaa anoo naxsan baa gabadhaa Luul wacay.
Yaasiina gabar kale ka duubtay video.
Istubadada ma iga dejisid?
Hadalka ma dhamaysan karaa, Daahirow?
Maxkamadda caytamin. Kiiskaaga meesha lagu haya ha caytamin. Qofka wuxuu noo sheegay annaga xog u baahan. Qofka hadal hadlaya dadka hala dejiyo, maxaa xala? Sug, way ku soo gaaraysaa. Saliimo Geela ku hadlayso, adaa hadli karto, sug. Ma waxaa la helay asoo qaba Luul?
Muudka adi ii gal, muudka gal Yaasiino, haba ka soo bixinba.
Okay, muudkaa ku jira, balse laakiin beenta asaasis anaa ka dabageynaya u kaadi.
Bes, ku noqo, ku noqo bes. Ku noqo bes.
Macnaha asoo qaba Luul miyaa la helay? Asoo naa kale into oo qaawan videogeedi miyaa la helay?
Haa, sawir ahaan baa noogu soo gaaray. Markaasaa Luul u dirnay, waxaa niri: "Luuley, arrintaasaa jirto ee iska warqab walaalay macaaney. Daraad baa ogeynin intaa isu guursateen." Waxyaabo sawir intaa u dirtay oo yiraahda ninkaa kaasoo qarxiya. Marka abaayo isu badnow, odaygii saasaa kusoo baxday. Annaga gabar walaasheenaa tahay, waa kuun daqanaynaa, ma fahmaysaa?
Waaya.
Dan gabadhii walaasheen arrinkii waa loo sheegay. Ninkaa wuxuu yidhi: "Allahayka alla markhaati kama ihi, mas-uul kama ihi, way dhici kartaa, waa samayn karaa, balse laakiin ani ma soo qarxin ee gabadha iyadaa isa soo qarxisay."
Haye, yaa dhahay Yaasiin?
Haa, koley nin iyo naagtii waaye way isxaliyeen oo arrinkii waa isu afgarteen.
Waaya.
Marka hore Luul habeen bay ninkan aniga lambarkayga soo siisay. Midhaa uu isoo wacay, wuxuu isoo wacay 9 saac habeennimo. Markaasuu wuxuu iisoo diray 150 cod iyo wicitaan isugu jira. Markaasaa iri: "Walaalo, maxaa kaa caawin karaa oo aniga hadda aan samayn karaa?" Wuxuu yiri: "Luul la hadal bal, way u careysan tahay, adiga warkaa maqle, walaasha iga waani." Waxaa iri: "Luul saacadda inay jiiftaan macquul, ani xataa hurdaa iga soo kiciso walaalo, beri shaqatagaa ahay, koley beri baa isa soo waceynaa."
Waaya.
Hadduu isoo wacay, codadkii qaar aan furay, qaybta hore waxaa ka jiraba inta Luul ay hadlaysa besuu iisoo diray. Koley aniga qof wax garan weyse ma ihi. Codka markuu qof duubo, qofka kale jawaab wuu bixiyaa. Jawaabtiisa markaan waayey, codadkii dhandaleeda ku qabtay, mid codna ma uguma jawaabin, waa ka aamusay.
Waaya.
Bointi badan oo hadda uu taataabanaya jirto, laakiin ma uusan kuu dhammayn. Fiideo uu iga duubay oo kuu soo diraa jirto. Fiideogaas xataa inaad sii dayso kuweyn soo hayso waa jeclaan lahaa.
Video adi lagaa duubay idinka wada hadlaysiin miya gruupka?
Annagoo TikToka saaran. TikToka waa daraamo, moogtahay?
Haye.
Daraamadaasi iyo sheeko xaraabaa iska socotay, tubaraacana wuu furan yahay dee.
Adiga markii adiga wasiiradda ma tiri gabadhaan la qabee Luul nin kalaan kuu hayaa, kan iska fur, ma tiri?
Fiidiyooga inaad daartaa ka jeclaan lahaa.
Su-aasha ka jawaab maxkamadda ku weydiinayso. Adiga ma tiri Luuley iska fur ninkaan, nin kalaan kuu hayaa?
Aniga nin hala iska fura ma sheegin, laakiin codka inaad dhegaysta aad u jeclaan lahaa.
Okay, adiga maxaad ka og tahay waxa ka dhexeeya Axmeday iyo Luul? Weligaa wax akhbaar ma ka heshay?
Ani noloshayda ma maqlin nin Axmed la yiraahdo xataa Luul inuu shukaansaday.
Daahirow, qoftana hal tooka muudka ii geli. Wareedha Soomaaliyey, anigoo Saliimaa waa aniga wiilkan ilmaadeeraana. Daahirow, aan kugu celiyay mar koowaad iyo mar labaadba. Alla ka cabsi aan u hadlaa. Intaas waxaan ka xishoonayaa ciddan inuu dumaa. Meen wasiirday fidnooleyaa tahay. Aniga Saliimaha habeenkan Daahir lifekiisa aan ka degay, soo adiga ma dhalaysi igu caynaysanaya? Ma wax xumaan baan ku hadlay? Gabadh lasoo qaabiya hadda ka hadlaysaa. Haddaad alla ka taqaanid, Ilaahayna aad ka cabsanaysid, aad ka xishoonaysid, naani ma dhalaysi markaad igu caynaysid maxaan kugu haystay? Markhaati maba noqotid, allana kama baqayside, iska deg, Ilaahay ka baq. Maalintii Daahira ma wax xumaan baan ku hadlay?
Waaya, akhbaartaan aan hayo, xogtaan aan hayo, eedaynta ku saabsan Luul, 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 Luul.
Maalintii ma wax xumaan baan ku hadlay? Caynaya ka war matana alla ka baqay.
Okay, sug marka. Sug marka, Luul.
Hadda Daahiro, codka ha dambeysay, 2 minutes iyo ha dhamaysato hadal.
Inuu jareer yahay.
Ma hadli karaa, Daahirow?
Sog, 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 sog.
Ay.
Eedda lagu soo jeediyey ee ku saabsan inay wasiiradii kugu cadaadinayaan, ku leeyihiin waa nin jareere ee adoo naag biimaanaya ha guursan, jareerka ha guursanin ee iska fur, eedayntaas oo cunsuriyadda ku saabsan maxaa uga jawaabaysaa?
Ma hadli karaa?
Haa.
Wallahi ani may taagan tahay.
Waxaan Ma hadli karaa, Daahir?
Ani may taagan tahay.
Ma hadli karaa walaal?
Yaasiin. Luul, hadal.
Ma hadli karaa walaal?
Haa.
Salla calaa nabi.
Haa.
Daahiro, horta gabadhan Samsamaa rabaa hal iyo laba inaa ka dhaho hadalka ee tire.
Right.
Wiilkan Soomaaliyeed waxaa is aroosnay 4 bil ka hor, Isniinta xataa 4 bil noogo eysaa.
Daahir wuxuu i gaarsiiyey heer xataa markaa magaalada aadayo kaamarada inuu igu jiro. Wiilkayga oo 19 jirka guriga joogo, maalin anoo dabagaab igu jiro, sasamaanka igu jiro, madaxayga ii furan yahay. Dee ninkayga waa haddaana ninkayga nafis aan la qaadanin oo aana meesha saaran, ma nin kalaa la sheekaysana?
Waaya.
Waa may. Taleefonkii oo meesha ii saaran oo guriga iska tirtiranaya, wiilkayga korka soo degay, buuma yaraa ugu jiray. Wiilasheeda guriga xuray ku yihiin.
Waaya.
Wuxuu yidhi, "Ninka meesha maraaya yaa waaye?" Waxaa ku dhahay, anigoo naag ah, gabar 16 jirna guriga ii joogto oo adigana i qabo oo xushmad iyo sharaf iyo karaamo aan leeyahay, nin oo qaawan gurigayga maxaa soo geliyey? Daahiroo caaba maantaa noola heshiisiinaa, habeenkii haddana dagaal. Waa dhafray, waa saxriiray. Wiilkaygu iigu tuhumay inuu nin guriga aa keesto iga dhigay. Wiilka Axmed la dhahayn waaba habaryaraabuu ahayba. Habeen horena asigaaba iswaalo oo jambalaha isku tuurtuurmaya. Wiilkaasieto Axmed la dhahay habaryaraa u nahayba, habaryar aa u nahayna, gabar biyo maalna way u doonan tahay.
Daahirow, commentiga fur, subscribe ka qaad.
Warka anaa wato.
No, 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 Sug, sug, sug.
Queen. Warka anaa wato, please.
Luul ee bagtina hadlaa rabaa ya.
Please, aan hadlo. Daahirow, 4 bilood waxaa laygu dhahay dhilo, waxaa laygu dhahay alkuliisto, waxaa laygu dhahay ninaa kuu diyaarsan, ninaa u socotaa. Markaa magaalada aadaa aa labisto, telefoonku wuxuu leeyahay kaamarada fur, waa isla soconaa ani asiga. Dow dad ha ila jiro, yow ila jirin, aan seexdo, aan seexanin. Horta tii dheereeduu igu dhigay. Haddaa runta kuu sheego, qofta oo maanta dhibka sheeganayso waa aniga, qofta la qabana waa aniga. Gabadhan Samsam la dhahayna nolosheyda wax kama ogo. Shalay maya daraaday ee laafkiisa imaaday, may fahante? Marka walaalayaal, aniga oo Luul Aadan Maxamed ah, wiilkaas walaalkayga ah waxaan jeclahay in aan magaaladaas ku kala socono. Ana ilmaa haystaa, gabar xanuunsana ay buuq iyo qaylo uma baahni, stressna uma baahni. Ma fahanteen? Qof asigaba isdhaawacay aniga nafteeda abadan ma laga yaabo inaan aggeeyo.
Okay, aniga ma hadli karaa?
Please.
Daahirow, Luuley haddee ka dhamaatay, waxaan rabaa inaan hadlo because waxaan rabaa Saliimo Geeli inaan ka daba tago.
Ma hadli karaa? Aamus adiga, aamus. Aniga ma hadli karaa?
Waaya.
Anoo meesha Daahir soo
Aamus, ma hadli karaa?
Yaasiin.
Kan Luul inaan jawaab ka siiya rabaa.
Yaasiin, ku soco walaalkee.
Yaasiin, hayso.
Okay, jawaab ka siinayaa. Luule abaayo macaan, abaayo macaan, shalay adoo nin kusoo xumiyey oo oonaysid, aniga waqtigeyga aan ku
Aniga asib isla hadlooni Daahir. Aniga wiilkan islama hadlooni, aniga asib islama hadlooni, please.
Jooji.
Maya, adigu kula hadlaaya, annaguna hadlahay.
Okay, Shalay, okay, shalay ayadoo oonaysa, idinta ka daadanaysa oo nin soo xumeeyey, aan waqtigeyga maaragtay iyo shaqadeeda intaba aan u huray, sabarsiiskeeda darteeda ilinteeda inaan ka baabi'iyo, aan habeen imaan khadniga aan ugu jiray, oo markii wax yar ee huruddo xitaa oo xoogaa YouTube meelahaas ama wax ka fiirsata aan isdhaho oo aan soo baxo, ee iga soo dabagelayso, intay iga aaday ay dhihi jirta, maanta saan ay dhehayso, dhib ma laha, oo iyadale magaca noo bixisay lamaanaha qarniga 2024, weli xitaa 2024 ma laga bixin, maantane sidaan ay u hadlayso, dhib ma laha, taasi way dhacdaa, ma fahanti? Waxaa intaa dhan aa u dhigaysan waxay tahay adiga waa furitaan oo weliba lagu wato dadka dhan markhaati yihiin, way u jeedaan maanta oo Ilaahay dartiis inayna jirin.
Daahiro, hal ilayn kortunto xaq uma lihi.
Maya, qofka dee wuu hadlayaa.
Ma fahanti? Tumasho ma jirto.
Inuu hadlo waaye, waxbaad sheeg soo maaha.
Ani marka hadlaayo hadalkayga si fiican u dhegeyso. Okay, gabadhan wasiiraddaa soo hertay marka.
Ma hadda ku caayo asaga moogta waa inaan ogaadaa wuxuu rabo.
Okay, gabadhan wasiiradda soo hertay ayada.
Yaasiin, kor u hadal, codkaaga
Yaasiin, kor u hadal.
Wasiiradda ii soo hertay ayadana, wasiiradda ii soo hertay, wasiiradda habeen horaatay ayakoo badan inay qol ay soo furteen Luul shan ay dhex joogto, inuu nin meesha oo imaado oo dhaho, "War aniga baasboorka labaad kaa dhiganaya." Nin naagte naag iyada iska bixisoo dhahda, "Ani nin ma qabo, laakiin naagahan kalaa garoobe eh." Naagaha la qabo meeshay joogaan sidee garoobe ku noqday? Ayada keligeed le loo qabay oo ninkii naagteeda lagu kor shukaamiyey meesha dhexdeeda, waay ay ku dhici kartaa? War ummadda ummad iisoo tashto waaye, nimayo tale iga siiya. Naagta nolosheeda dhan ay baabi'isay, maantana sidaanay u taagan tahay. Waa iska xaal aadami, ma fahamtay?
Naagtan hadday ku tiraa Yaasiino kuma rabay leedahay, maxaa uga jawaabi kuma raba?
Aniga waa u baahanahay, waa rabaa, li'aana weli isma arkin. Okay, waddankaa jooga dowladaa ka jirto, waddankay joogtana dowladaa ka
Okay, su'aalaan ku weydiinaya Yaasiin, gabadhan weliga wax ma ka duubtay? Video ma ka duubtay?
Nolosheeda xitaa hal mar xitaa kuma fikirin. Mideeda kalena hal mid kale iga maqnayd. Naag aniga wax naga dhexeey jiray oo aniga xitaa waalidkayga caysay ee ayada saaxiib oo la noqotay, iyadoo muddo 3 bilood Luuley aniga WhatsAppkayga.